Munaasibadan oo ahayd mid lagu shaacinayay magac iyo astaan urur siyaasadeed cusub ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Ku dhowaad 600 oo qof oo isugu jira siyaasiyiin, xildhibaano, dhalinyaro, haween iyo madax dhaqameed oo ku bahoobay urur siyaasadeedkani. Waxaana ugu horeynba halkaasi gacanta loogu taagay magaca iyo astaan urur siyaasadeedkan cusub, iyadoo loo bixiyey urur siyaasadeedkan Kaah iyo astaan ka kooban midabada caddaan iyo casaan.
Waxaynu gelinaynaa marka koowaad cod. Waxaynu u codaynaynaa cidda taageersan urur siyaasadeedka Kaah. Kaarkaygiisuna si ay gacantaa taagaan. Dejiya.
Intaasi kadibna gudoomiyaha guddida qabanqaabada ee ururka Cali Siciid Reegal ayaa halkaasi ka hadlay, islamarkaana faahfaahin ka bixiyey aasaaska ururkani.
Ururkan waa ka duwan yahay ururadii hore. Ma jiro qof gaaroo leh anaa leh, ma jiro qof gaaroo ku dhawaaqaya, ma jiro koox ku dhawaaqaysa, ma jirto koox sidata calan gaara, ma jirato koox sidata calaamad gaara ama looga gaara, ma jiro nin gaara oo looga gaara sita ama calan gaara sita ama magac gaara sita. Waxaynu doonaynaa inaynu bulshadeenna tusno, innagoo ka duulayna waayo aragnimada 31kii sannadood aynu soo marray, oo mar walba ay tahay tilmaanta ay bulshadu bixinayso ama cabatinka bulshada ka soo noqda 31ka sannadood, inay tahay had iyo jeer ninku markuu hoggaanka qabto, ama xisbi ha gaadho ama hurur ha noqdo ama hoggaamiyo dalka madax ka noqdo ha noqdee, cabashada soo noqotee ugu badani waxa weeye inuu qofkaasi hoggaanka goosto oo ay noqoto talo keligii ka go'da oo aan cidina uga dambayn, cidina uga horrayn. Maanta waxaynu doonaynaa inaynu innagu taa ka duno oo ururkeennu uu noqdo urur loo siman yahay, Somaliland oo dhammina u siman tahay, urur caddaaladeed, urur daneed, urur walaalayn, urur horumar, urur gacmaysqabsi inuu noqdo oo ka duwanaada baynu doonaynaa. Waxaynu doonaynaa inuu noqdo urur ay taladu ka wada go'do. Waxaynu doonaynaa urur ilaa daaf ilaa daaf Somaliland, magaalada u shishaysa u xigta bari iyo ta koonfur u xigta iyo ta galbeed u xigta iyo ta waqooyi u xigtaa, dhammaanteedba urur ay wada leeyihiin oo ka wada muuqdaan oo ka wada qayb galaan oo taladaysa wada leeyihiin ayaynu doonaynaa maanta inaynu asaasno.
Dhanka kalena waxaa hadallada iska daba qaatay xildhibaano, siyaasiyiin, madax dhaqameed, haween oo qaar ka mid ah ay ka soo boqooleen gobollada dalka.
Maanta waxay ii tahay sharaf iyo maamuus inaan maanta joogo urur la daah furayo oo ka ahaa 20 sannadood aan joogo. Sharaf bay ii tahay. Anigoo ahaa guddoomiyihii heer qaran ee xusbiga UCID, waan iska casilay, waxaanaan ku biiray xusbiga Kaah oon gudhig u ahay oo muddaba la soo waday Maxamuud Xaashi jookarka siyaasadda ayaan ugu daydii iyo inta iga tala qaadataba aan leeyahay ku biira. Waxaan ahay Kaah waa beri Kaah.
Taa laftigeeduna waa guula. Waxaynu rabnaa waa Somaliland la wada leeyahay. Waxaan runtii ku soo koobaya hadalkayga astaanta ururka maanta aynu ku dhawaaqnay ee Kaah. Astaantiisu waa gacan. Gacantaasi waxay ka turjumaysaa taladiisa uu wada leeyahay oo mar walba gacanta u taagi doonta mar walba, insha Allah.
Waa maalin weyn maanta, ayay maalin weyn tahay. Waa maalintii lagu dhawaaqay, waa 21kii bishii toddobaad 2022. Taariikhda ayay geli doontaa. Waxa weeye maalintii lagu dhawaaqay urur siyaasadeedka Kaah. Waxaan aaminsanahay anigu inuu maanta soo baxay oo toddobada gobolba uu ka soo bixi doono. Waa gobolka Gabiley oo soo socda iyo lixdii gobol ee horeba uu ka soo bixi doono. Waxaan ballan qaadayaa oo nololo dheer ka geli doonaa sidii gobolka Gabiley gobol taama loo siin lahaa oo buuxo dhammaystiran. Waxaan u sheegayaa qoladii aan hore u idhi sanad ka hor urur baan furayaa in maanta ururkii aan soo waday au Kaah noqday.
Laba gole oo dastuuri oo baarlamaana jira.
Haddii aynu uga badbaado sheegno sidii camalka, macnaheedu waxaanu wax ka sheegsanahay jiritaanka Somaliland iyo siyaasaddeeda. 30 sano ayaynu jiray, waa loo soo badbaadiyey Somaliland, waa loo soo halgamay, waa loo soo dhintay. Siyaasaddu halgan bay u baahan tahay. Waxaan ku jiray halgankii siyaasadda iyo dhismaha dimuqraadiyadda. Taasina waxaa ka markhaati ah inaynu maanta u joogno ururkii 13aad oo ku dhawaaqa furitaankiisa oo Kaah oo ay aasaasay ka yihiin Maxamuud Aadan Maxamuud Xaashi iyo Cabdullaahi Dheere. Aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa haddaanu nahay gobolka Gabiley, madaxdhaqameedka gobolka, dhammaan ururada siyaasadda ee furmay waan soo dhaweynaynaa.
Innagoo gudanayna xuquuq dastuuriya ee dastuurku u siiyey muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland inay muddada xeerku sheegayo shirar siyaasadeed, shir siyaasadeed, urur siyaasadeed lagu aasaasayo isu abaabulaan, waxna doortaan, lana doorto.
Sheegay siyaasi Afgaal, waa wada lahaansho maamulka Somaliland iyo resourceka iyo khayraadka yaalla la wada lahaado. Haddii aad aasaas u noqotid inaad ururka aasaaskiisa qayb ka tahay, macnaheedu waxa weeye maamulkiisa iyo taladiisaad qayb ka tahay weeye. Aad baan u soo dhoweynayaa dhammaan aasaasayaasha urur siyaasadeedka. Waxaan kaloo ku faraxsanahay isaga oo maanta yagleela oo aynu maanta bilownay in 35 xildhibaan ay iyagana goobtiisa golaha wakiilada ayaguna ku midoobeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa urur siyaasadeedka Kaah oo maanta halkan ku soo bandhigay barnaamij cusub, barnaamijkaa cusub oo aragtidiisa iyo aasaaskiisa iyo soo jeedintiisaba aan ka mid ahaa dadkii qaybta ka ahaa. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan maanta halkan la keenin magac, sumad iyo astaan shakhsi wato oo uu ka doonayo bulshada in lagu raaco.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi, aasaasaha ururka Kaah.
Waxaan leeyahay, waxaa inaga reeban toddobada, waxaa inaga reeban in talada cid gaaray maroorsato. Waynaynaan abuurin nidaamka kalitalisnimada inagu. Ninkii madaxweynihii Bosniya Cali Zadiin ayaa maalin Jimcaha xagga dambe masaajidka ka soo galay iyadoo khudbaddii sheekha akhriyay. Dadkii oo dhan baa kacay. Haddee waa masaajid, sacab iyo ay isla taagsadeen iyo dariiqay u baneeyeen. Salaaddu markay u dhammaatay baa hadda wuxuu yihi: "War dad iyo waxa abuurinay idinku kelitalisyada. Waa inaan talada cidna maroorsan karin." Aniguna waxaan diyaar u ahay oo idiin ballan qaadayaa inaanan tala maroorsan karin. Waxaan ka mid ahay dadka sida fiican u garanaya wixii ka khaldamay xisbiyadeena. Eedda saari maayo rag kale keliya. Eedihii wixii ka qalloocday xisbiyada waxbaan ku leeyahay. Eedihii xisbiyada qaabkay u koreen wixii ka qalloocday qayb baan ku leeyahay. War hadda waxa ka qalloocdayna ninka garanaya ayaa toosi kara ee daacadna ka ah. Waxaan leeyahay, waxaa inaga reeban inaynu siyaasadda u qaadanno in lagu xoogsado. Way inaga reeban. Waxaa inaga reeban inaynu siyaasadda u qaadanno inay tahay khiyaamo, been, cay iyo aflagaado.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.